Nimanka madowga Soomaalida waxay quuri la'yihiin.
Waad.
Soomaalida lafteeda quuri waayo wax way jiri kartaa. Hadda gurigeygan aan joogno 2015kii baan dhistay. So waxaa garatay maaha? Ama aan bilowday howlaheedii 2014 15kii iyo guryaha kaleba. Dad waxay ku odhanayaan xildhibaan markuu soo noqday ayuu dhistay. Mana aha taa iyada, ma garataa? Waa suurtagal.
Maxaa looga baahan marka si ay u gaaraan?
Hana loo fiirsado hadalkaygana meel ku qorta. Madaxweynenimo Kenya laga noqdo aad bay suurtagal u tahay.
Oo Soomaali ka noqoto.
Ka noqoto.
Maxay u baahan yihiin Maxay u baahan yihiin marka ay madaxweyne ka noqdaan?
Laba shayba ya. Waxay u baahan yihiin inay ka noqdaan inay isa sii diyaareen, isa sii abaabulaan, Soomaalina ay mid ahaato.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaadhida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Ma isleedahay sanada kadib Soomaalidu waa suuragal dalkan inay madaxweyne ka noqdaan, maadaama hadda ay hay'adihii amniga oo dhan ay iyagu mas'uul ka yihiin lagu aaminay?
Jawaabta way sahlan tahay. Waa haa. Waa suurtagal.
Maxaa looga baahan marka si ay u gaaraan?
Hana loo fiirsado hadalkaygana meel ku qorta. Madaxweynenimo Kenya laga noqdo aad bay suurtagal u tahay.
Oo Soomaali ka noqoto.
Ka noqoto.
Maxay u baahan yihiin Maxay u baahan yihiin marka ay madaxweyne ka noqdaan?
Laba shayba ya. Waxay u baahan yihiin inay ka noqdaan inay isa sii diyaareen, isa sii abaabulaan, Soomaalina ay mid ahaato. Midnimada Soomaali waa asal in ay ku noqon karaan madaxweynenimo.
Ma rajeynaysaa intaad nooshahay inaad aragto madaxweyne Soomaali ah oo Kenya?
Laga yaababa inaan noqdo.
Adigu?
Maxaa ii diidaya? Maxaa naga celin karaya?
Guriga ma kugu jiraa?
Oo muxuusan noogu jiri karin? Dad waddanka u dhashay.
Adigan kula hadlayo. Maya, dad kale kama hadlayo.
Kusoo Oo muxuusan Doctor Maxamuud u noqon karin?
Doctor Maxamuud oo ka hadlaya.
Waa nin waddanka ku dhashay, mutacalima, xildhibaan ka soo noqday, oo siyaasad ku jiro, oo xisbiye ku jiro, oo dagaallo badan ku soo maray xag siyaasadeed.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka seenay u noqonaynin?
Aad iyo aad.
Ya Uhuru Kenyatta hal mar uu soo galay, markii labaad muusan soo gelin, markii saddexaad uu soo galay, ma garataa? Markii labaad waa laga qaaday kursiga. Markii kalena wuu soo galay, markii dambena wuxuu noqday madaxweyne. Soo waxaa garatay maaha? Prime minister ku-xigeen buu noqday, madaxweyne noqday. Marka laakiin looltankeedii hadda isuma diyaarinin taa iyada, laakiin waa suurtagal inaan isu diyaarin karo.
Marka dadaal u baahan tahay.
Dadaal ay u baahan tahay marka taa iyada sii jeedaa.
Waa tahay. Waxaan u baahanaa xagga ganacsiga Soomaalida waddankan, ganacsiga aad bay waxa weeye hadda ay u sii ganacsigooda aad buu u ballaaranaya. Marba marka kasta dambeysana waa uu sii horumaraya. Kenyaanka qaar baa Soomaalida u haysta dhaqaalahan in laga keenayo Soomaaliya oo kale. Burcadbadeed bay qaarkood ku leeyihiin. Qaar calaamad su'aal bay gelinayaan, waxay leeyihiin Soomaalida dhaqaalahan faraha badan iyo ganacsigan iyo dhismayaashan la samaynayo iyo Soomaalidan un kor u socota, xaggey u socotaa? Waddanka inay qabsadaan bay ka yaaban yihiin. Markii hadda xilalka amniga loo wada dhiibay Soomaalida, qoladan Kikuyada waa tii kacday ee waxa weeye diidanayd Soomaalida in maarata halkaas la gaarsiiyo oo xilal noocaas loo wada dhiibo. Marka horta xaggan ganacsigan Soomaalidan, ganacsigan Soomaalida ee sii socda ee sii bulaalayo uun xaguu sala ku hayaa? Dhaqaalaha xay ka keentaa? Waa su-aasha isweydiinayaan Kenyaan fara badan ee dadku u baahan yihiin inay fahmaan.
Fiiri, horta mid baan kuu sheegayaa, quuriwaa wax la yidhaahdo ayaa jira.
Waxba la isu quuri laamiyaa?
Nimanka madowga Soomaalida waxay quuri la'yihiin.
Waad.
Soomaalida lafteeda quuri waayo wax way jiri kartaa. Hadda gurigeygan aan joogno 2015kii baan dhistay. Soo waxaa garatay maaha? Ama aan bilowday howlaheedii 2014 15kii iyo guryaha kaleba. Dad waxay ku odhanayaan xildhibaan markuu soo noqday ayuu dhistay. Mana aha taa iyada, ma garataa?
Waad.
Marka dadkaanan ku quurayn oo ku odhanaya burcadbadeed baa laga keenay lacagtan Soomaalida ay wadato, dad baa sidaa la imanaya.
Waad.
Marka dadkii la isuma quuro. Waxaa jirta arrintan muhiimka ah oo la taabanayo waxay tahay ganacsiga Soomaalida. Soomaaliya horta waa dad hawl abuur badan ah.
Waa dad firfircoon.
Hal abuur keliya mee, hawl abuur bay leeyihiin. Waa dad firfircoon oo shaqaysto oo ganacsado. Waxaa laga yaabaa $200 in qof loo soo diro, uu qaada yaanyo iyo wax ku gato, uu suuqa la fariisto, uu kala gadisto, 200 oo dollar baa Ilaahay u fidinaya.
Barakay.
Shalaa liiga sheekeynaynin Soomaaliyeed. Waddooyinkan mid ka mid a Islii ayuu wuxuu soo qaaday $500 lacag dhan, tamaata iyo baradha iyo waxyaaba intuu soo qaatay ayuu miis hagaajistay, ayuu ku shaqaysanayay. Maanta waxaa lagu leeyahay wuxuu ka helaa 150,000 oo dollar oo shilin. 150 waa $1,000 bishii. Soo waxaa garatay maaha? Bil kasta yaa asaga usoo xaroonay. Qof kale uu shaqada uu ku wareejiyey, 150-kaas isagana qaadanaya 300,000, waa $2,000 ayuu bishii ka soo xaraysay. Waa tamaate iyo wax miis uu dhigtay keliya. Ilaah baa u fadiilay.
Fududeeyey.
Ilaaha u fududeeyey, u fadiilay. Marka Soomaalida burcadbadeed kama keensanin lacagtii. Laga yaabo hal iyo laba iyo saddex inay waxyaabo ku jireen howlaha. Nimanka madowga ah sidaa way u aaminsan, laakiin midda aan kuu sheegay waxaa weeye, maanta lacagta ka taalla waddanka 38% Nairobi, weliba 38% Nairobi keliya lacagta soo gasho. Inta kale waxaa ku jira dad ajaaniba, Hindi baa ku jirta, waxaa ku jirta dad Nigerian, waxaa ku jira dad Sudan, dad badan oo lacag keensaday iyo dhaqaale, iyo Kenyaankii oo lacag lahaa iyo dadkii hantiilaha ah oo waddanka iska lahaa. Yaa 60-ka kale, 62-ka kale yaa yihiin. Soomaalida oo shalay timidna 38% ku dhowaad weeye dhaqaalahooda halkan ka shaqeeyo. Waxay ku dhacday marka aan kaaga warramo.
Maxay ku dhacday?
Waxay ku dhacday laba dhaqaalo ayaa isdulfulay, kii Kenyaanka iyo kii Soomaaliya oo inta hanti la keensaday. Xaggaa laguma ganacsan jirin ka karin shabaabkii iyo dagaaladii iyo colaadihii iyo wixii darteed. Marka economic sidan waa. Midda kale, xawaaladihii Kenyaan badan baa dhoofo oo dibadda aaday. Kenyaanka dibadda aaday lacagahooda waxay kusoo dirsadaan xawaalada.
Xawaalada Soomaalida.
Ninan xildhibaan aan isla ahayn yaa xanuunsaday. Markuu xildhibaannimadii ka baxay, waxaa loo qaaday Dubai isbitaal.
Yuu ahaana?
Madow, Embu buu ka yimid, xildhibaan Embu ka yimid oon saaxiibo nahay. Inuu xanuunsanaa ani waan ogaa. Markuu soo laabtay kadib aan sheekaysan, wuxuu yidhi, "Ilaahay Soomaali ha barakeeyo," ayuu iga bilaabay hadal. War maxaa dhacay baan idhi. Soomaali Allah ha barakeeyo. Waa nin madow ah oo Embu laga soo doortay oo kursiga asagana marka labaad u looltamay oo muusan helin. Aniga asaga islama aanan helin kuraastii, raggii ka haraan noqonay. Waanu sheekaystay, shaah baan cabayn. Wuxuu yidhi Soomaali, hadalkiis waxaa, "Mwenyezi Mungu awabariki wa Somali." Kubariki, marka bariki waa af Swahili, Allah ha barakeeyo way macnaha. Mwenyezi Mungu awabariki nyinyi wa Somali. Macnaheedu wuxuu ugala jeedaa Soomaalida Allah ha barakeeyo. Wuxuu leeyahay haddaanay ayaga ahayn isbitaalka laga ceyrin lahaa anigoo sakaraada Barlaatio jiif.
Maxaa dhacay?
Waxay u dhacday buu yidhi, xawaalad bay noo keeneen, bangigeyga lacag layguma diri karin. Lacagtan labada milyana intay 2 milyan oo shilin bay ahayd oo isbitaalka ku gelayay. 2da milyan intay u socotaabaa yuu Central Bank marin lahaa oo bangiyada kale aan mari lahaa. Dhowr beri kadib anoo sakaraada oo jiifo oo ama dhiman lahaa. Waxay dhacday borsad baa lagu qaaday, meel xawaalada la dhigay, lacagtii 5 daqiiqa xataa ma dhanayn inta iga maqnayn.
Soomaaliya siisay.
Soomaali baa ii samaysay buu yidhi, haddaanay farsamadeeda ahayn.
Halis buu geli lahaa.
Halis buu geli. Waa taqaanaa sheekooyinka hadda Ethiopia ka socda.
Aad iyo aad.
Central Bank iyo Soomaalidii waxa kala haysto iyo xawaaladihii.
Aad iyo aad.
Marka inay Ethiopiaankii oo dhan ba xawaaladihii kusoo ordeen oo bangiyadii laga soo cararay Ethiopia. Waad ogtahay intaa. Marka Soomaalida howlgalkeedii iyo waxqabadkeedii iyo ganacsigeedii waa arrin xataa Soomaalida Kenyaanka ayay aad u saamaysay oo si sare ugu saamaysay weli.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka
Minnesota ha noqoto, moolal baa lagu leeyahay, ya London moolal baa lagu leeyahay, wadamada dunida oo dhan ba yay ka wada qabsadeen. Marka inkastoo horaan reer Soomaaliya ayna oran jireen annaga waxba ma kala ogidiino, annaga unbaa idin keenna khibrad iyo kii kale aynona. Hadda Ingiriiskana way u geeyeen, Maraykanna way u geeyeen. Marka hadda Ilaahay baa heybaddaa siiyey. Marka aanay annaga keliya nagu halqabsanin, sijuuga keliya ayna oran.
Waa tahay, xildhibaan. Islii markii kugu horreysay timaad goorma ahayd?
Islii aan imaada aniga 1984.
Say u taallay markaas?
1984 waxaan u imaaday wax la yidhahda Science Congress, ardayda ugu fiican science-kan Northeastern laga soo qaatay.
Markaad high school ku jirtay.
Yaa tarataran u nimid waddankana number 2 ka galay.
Oh, maasha Allah.
1984 Science Congress ayaan samaynay.
Waa tahay.
Biological chemicals waxay yidhaahdaan ayaan samaynay. Marka ayaan sameeyey aniga. Marka yarna chemistry buu sameeyey, anigana waxaan sameeyey biologygan hagaaji.
Islii Waa tahay.
Marka yaan ola nimid.
Islii markaa sawir noocee lahayd? See ahayd xalkeeda? Soomaalidu see ku ahayd meeshan?
Soomaalida way ku yarayd, aad bay ugu yarayd. In fact, qabowga ka jiray Nairobi, koobka shaha markaan nimid annaga oo markaa qabow noogu horeeyo oo jaakada kii kale ma Nin yarna waan ahaa, aad u yar.
Oo noodasta ka yimid?
Marka dhowr iyo toban jir baana yaa shaha markaa saa u kabatid, dhanxanaga halkaa, dhanxanagaa la yidhahda, hilibkuu kusoo go'ayay. Marka dhulka saasuu u qabo, Soomaali badan ma jirin, laguma arki karin hataa magaalada bartamaheeda ma aanay soconayn. Kii ganacsada ah oo iyagoo yar yay geli jireen, muxuu ahaa, jamiya markii lagu tukanayo yaa laga dhex arki jiray jamiya mosque. Laakiin Soomaalida aad bay ugu yareen meesha, loojaj yaryar oo tiro leh, kow, laba, saddex ah, guryo wada gaagaaban, wadda jajaban, meel wasakh miirana, wasaqda sida hadda tahay ma ah, laakiin tana hadda ka daran, tan baa ka darane, laakiin wasaq way iska lahayd meel walba ahayd. Nairobi Central CBD ga sida ahaydba, ileen dad dib u dambeeya ahaayeen, hadda dib unbay u soo kaceen wadankii. Marka magaalo sidaasay ahayd, Soomaali baa lahayd, laakiin magaalada Nairobi Soomaali baa ku yaray, madowna wuu ku yaraa. Islii Soomaalida u badnayd.
Hadda ka war sayta?
Haddee waa caasimadii Muqdisho ya, taasay la mid tahay ya.
Waa dhul Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed
Waana ku faraxsannahay inay dhul Soomaaliyeed bay noqotay hadda, waana ku faraxsannahay.
Maasha Allah, aad waa mahadsan.
Laakiin 1982 ilaa hadda, 84 ilaa hadda, waxbaa iska bedelay, aad isaga bedelay.
Aad iyo aad.
Xag dhaqaalo, xag nololeed iyo wax walba aad bay isaga isu bedeshay.